Maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan isbitaalka uu fulinayo qaliimada dhalmo la'aanta dumarka, furiinada tubooyinka xiran iyo qaliimada burooyinka. Waxaana fulinaya qaliimadaasi Doctor Sunil Ishwar oo ka yimid dalka Indiya, muddo koobanna uu joogi doono Soomaaliya. Doctor Sunil Ishwar ayaa waxa uu sheegay in qaliimadan uu markaasi uu u leeyahay khibrad aada u sarreeya.
Hi, I'm Dr. Sunil Ishwar. I'm from Bangalore.
Waxaa waaye Dr. Sonali, wuxuu ka yimid wadanka Hindiya. Dhakhtarka wuxuu ku takhasusay waxaa waaye cudurada haweenka, gaar ahaan qaybta infertility ama loo yaqaano dhalmo la'aanta. Wuxuu sameyn doono ama uu qaban doonaa waxay tahay yani inuu sameeyo furidda tubooyinka xiran iyo qaliimada loo yaqaano laserka oo lagu sameyn doono laser, kuwaasoo ka kooban in la furo tubo, in la bixiyo.
Infertility, in treating infertility problems with
Doctoresa Anfac Faarax Bootaan oo ka tirsan howlwadeenada isbitaalka Kalkaal ayaa waxa ay sharxaad ay ka bixisay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iideysto Doctor Sunil Ishwar oo ka yimid dalka Indiya, islamarkaana ku takhasusay qaliimada cudurrada ku dhaca haweenka, gaar ahaan kuwa dhalmo la'aanta. Waxa ay sheegtay in markaasi fursadaasi ay ka faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan jeclaysanay inaan la wadaagno takhtar cusub oo qaybteena Kalkaal kusoo kordhay, takhtarkaasoo ah takhtar nooga imaada dalka Hindiya, magaciisana la yidhaahdo Sunil Ishwar. Wuxuu nala joogi doonaa muddo kooban, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa qaliimada uu sameyn doonaa dhalmo la-aanta, tubooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii aan nahay bahda Kalkaal, waxaan leenahay kusoo dhawow Dr. Sunil. Dadkeenana waxaan rajaynaynaa si kooban, insha Allah, timekaas kooban inaan ka faa'iideysano haddii Ilaah yiraahdo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.